Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin waxbaha laga filan karo shirka dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ay suurtagal tahay inuu uga furmo saacadaha soo aadan, haddii Eebaweyne idmo, caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad. Muxuu yahay qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Maraykanka ay ka leedahay wadahadalkan qaar ka mida diblomaasiyiinta iyo khubarada yaqaana Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay majaxaabinta ku tilmaamayaan? Maxay yihiin qodobada ku adag dhinaca iyo dowladda waddanka Maraykanka ayna adag tahay in ay qaadaan wafdiga dowladda waddanka Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, ninka la yidhahdo JD? Si la mid a, maxay yihiin qodobada iyaguna dhankooda si wada weyn u adag oo aanay suurtagal u noqon doonin in ay aqbalaan wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxay yihiin qodobada labada dhinacba sida wada jirka ay suurtagal tahay inay u qaataan haddiiba uu heshiiskaas ama kulankaas uu ka furmo maalinta Sabtida ah ee soo aadan, haddii Alla ka dhigo, magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan? Dowladda waddanka Bakistan ma waxay noqon doontaa dowlad dhexdhexaad ah oo labada dhinacba si cadaaladii ay ku jirto ugu kala dabqaada, mise waxay u badan doontaa dhinaca daalimka weyn ee duulaanka ah? Maxaa xiga doona haddiiba ay fashilmaan sida hadda ay wax u muuqdaan wadahadallada ama xabad joojinta Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil oo isku dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Haddii wadahadalka Islaamabad guud ahaanba uu fashilmo, in dagaal dib looga laabtaa labada dhinaca midkeebayse faa'iido ugu jirtaa? Waase kan ay khasaaraha ugu ba'an ay mar kale dib markaasi lugaha ula geli doono, ceebna uu ku fool dhaqan doono haddii dagaalku uu dib u qarxo? Waddamada gobolka iyo kuwa reer galbeedka iyagu maxaa dan u ah haddii heshiiskan xabad joojinta ah uu burburo, iyada oo weliba gacanka Hormusna weli albaabada ay u xiran yihiin? Qodobadaasi had wixii kusoo kordha iyo falanqeyn ayaan ku samayn doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiine, soo dhawaada saaxiibadayow. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqato, subscribe-tuna si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddiise aad tahay saaxiibadii hore noo taageerayna, aad baad u mahadsan tahay. La wadaag muuqaalka saaxiibadaada, aragtidaada ka dhiibo wixii kula quman tahay. Aad baan aragtidiina u akhriyaa, ha moogaanina qoraalladaada qortaan inaanan akhrinaynin. Qaarkood aad ayay ii dhiiran gelinayaan, qaarka i dhaliilayaana waxay igu dhaliilayaan ayaan saxaa haddii ay suurtagal tahay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, haddii Alla ka dhigo, siday hadda u socdaan, inkastoo rajo badan aanay muuqan marka laga hadlayo siday hadda u socdaan, laakiin haddana Sabtida oo dabcan ay saacaduun inaga xigaan, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaa la qorsheynayaa dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda waddanka Iiraan inuu markaa uu shir ugu furmo magaalada Islaamabad la yidhaahdo ee ah caasimadda markaasay waddanka Bakistan. Inkastoo durbaba madaxda dowladda waddanka Maraykanka waa isxaadiriyeen iyagu oo waxay tageen Bakistan, oo weliba madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD ninka la yidhaah ayaa tegay, oo halkaas iyagu waa hore ayayba gaareen, waana lagu soo dhoweeyey. Dowladda waddanka Bakistanna waxay soo bandhigtay howl aad u qurux badan oo haddii laba ku roon yahay markaasi aad darajadiisa u sarreyso. Waxaa dhinaca kale dhammaan eriyada goobta shirka uu ka dhacayo ayaa sidoo kaleeto xaafida badow la saaray. Ciidanka waddanka Bakistanna inta badan heegan ayaa la geliyey, maxaa yeelay shirkan waxaa si weyn ugu soo horjeeda maamulka gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa laga yaabaa xitaa inay carqaladeen ku sameeyaan ama dhibaato ay dhacdo. Marka oo Hindi ayaa xitaa suurtagal ay tahay, inkastoo laga baqayo Hindi iyo Israa'iil aad ay xulafo u yihiin. Adig wax walba oo falal amni darro ah oo dhici kara oo shirkaas arbushaad ku noqon kara ayay dowladda waddanka Bakistan si weyn ugu gaashaamatay. Marka laakiin madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka marka wuxuu leeyahay, diyaar ayaan unahay inaan miiska wadahadalka nimaadno oo aan heshiiskaasi wax ka qaadano oo dowladda waddanka Iiraan aan la gorgortano oo waxaan isku fahanno oo colaadii inoo dhexaysa halkaasi ku dhammaato ayaa rabaa buu leeyahay. Laakiin sida khubro badan ay tabinayaan, waxaa laleeyahay waddanka Maraykanka heshiiskani daacadka ma aha, oo yacni wax tiro laba mar ah ayay u suurta gashay iyadoo miiska wadahadalka la fadhiyo in dhinaca kale haddana Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay weerar qaadaan. Marka Iiraan markan aad ayay u digtoon tahay. Marka.
Wafdigii dowladda waddanka Iiraan weli ma tegin oo iyagu ma dhaqaaqin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Caraji iyo sidoo kaleeto Caraqji iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan Maxamed Baliqaaf ayaa ka mid ah ragga wafdiga hogaaminayo. Labadooda in ay yihiin ayayna u badan tahay, walow ay dakaaliyaashooda raacayaan. Laakiin Iiraan weliba si weyn ayay u caraysan tahay, maxaa yeelay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan wuxuu leeyahay maba baxaynuu leeyahay ilaa in Maraykanka uu fuliyo qodobadii aan ku heshiinay. Waxaa heshiiska ah ee dowladda waddanka Maraykanka inaguynu xabad joojinta ku galnay, iyaguna waa ogolaadeen, annagana waa ogolaanay. Waddamadiina dhexdhexaadinayena raalli bay ka ahaayeen, waana ogaayeen. Maxaa ka mid ahaa? Kow, marka ugu horreysa, dhammaan lacagaha dowladda waddanka Iiraan ay ka xayirtay dowladda waddanka Maraykanka in haddii laba ku roon yahay la fasaxo inta aan shirka la gelinba oo aanba isu hor fadhiisan in la fasaxo. Kow. Qodobka labaad wuxuu yahay xabad joojin guud inay dhacdo macnaa Yaman iyo Falastiin iyo Libnaan, gaar ahaan Libnaan. Dee waaba reer Yaman iyaguba lama weerar waayaya, awood lagu weeraraa la waayay. Heshiiskaas xabad joojinta ah mar allaala markay uu sidaa ay labada dhinac u ogolaadaan, dhammaan xabad joojin buuxda in la galo, Israa'iil duqaynta ay joojiso, xabad joojin buuxda in la galo. Haddii marka kow lacagta la fasaxo oo sidoo kaleetona xabad joojin guud la galo oo Israa'iil duqeymaha iyo xasuuqa ay Libnaankoodu joogsado, taa beddelkeed Iiraan waxay samaynaysaa, Iiraan hal qodob ayay samaynaysaa iyaduna. Kow, gacanka Hurmus ayay furaysaa, gacankaas ayay furaysaa, inkastoo maraakiibta qaarkood amnigooda iyo wax badan la hubinayo, laakiin haddana iyana waxay ballan qaada inay furto gacanka leedo Hurmus, si caadi ah loo maro ayay markaa ayay ogolaanaysaa. Marka lacagta Iiraanna la sii daayo, xabad joojin guudna la galo, Iiraan ay furto gacanka Hurmus, markaas in la isugu tago magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Halkaas marka 10kii qodob ee dowladda waddanka Iiraan ay soo gudbisay in lagu duldhiso wixii kale, waxay dowladda waddanka Maraykanka aqbali karto, Iiraan waxay aqbali karto, waxa la isla qaadan karo, waxa labada dhinac laga dhexdhexaadin karo, si wanaagsan in loo hadlo. Laakiin yani Maraykan iyo Israa'iil markaad dhinac kale ka eegto, laa cahda lahum, wax ballan ah oo ay leeyihiin ma jirto. Wixii ay ogday Ilaahayna subxana watacaala wuu sheegay, innahum laa imaana lahum buu Ilaahay yiri. Yacni wixii ay ogolaadeen bay haddana diidayaan. Waxay rabaan inay Iiraan khiyaamayaan. Iiraan dee maaha wadamada Carbeedoo iyagu u shaqeynayo calooshu shaqaystayaasha maaha. Iiraan waa waddan cajuusa, waa waddan Maraykanka 250 sano ayuu jiraa. Iiraan waxay jirtaa in ka badan 15,000 oo sano ayay jirtaa. Marka waxay rabaan inay Iiraan u hoosgeliyaan, inkastoo Iiraan ay aad u samir badan tahayo tiro laba mar ah. Marka waxay tiri marka hadda wafdigii Iiraan marka weli ma bixin, Maraykankana ma ballan qaadin lacagta inay sii daynayaan iyo xabad joojin guud, walow Netanyahu iyo sidoo kaleeto ee ninka la yidhaahdo Donald Trump ay telefoonka ku wada hadleen oo weliba la wariyo si adag inay isula hadleen. Laakiin dhan walba marka la eego, waxaa laleeyahay Maraykanka suurtagal uma noqon doonto xabad joojin waddanka Libnaan ka dhacdo. Haddii xabad joojinta Libnaan la waayana, sida dowladda waddanka Iiraan ay ballan qaadayso, totally xabad joojin ma jirto. Waa laga yaabaa laba in la yidhahdo, okay, adigu Maraykankii baa tahay, sooma aha? Inooda marka dagaalku wuu soconayaa, ani adiga aan iska badbaadino, kuwii Khaliijkan wuu soconayaa, Israa'iilna annaga xabad joojin raalli ah oo ayna jibin karin ka keenayne, adigu inta iska joogo nasug. Taasna way dhici kartaa. Marka oo inuu Trump yidhaahdo, Iiraan mi ahaa? War anigu Israa'iil tabar waa u waayey, gacantan ka taagay, adiga iyo iyada iyo xulafadaada waxaad kala heshaan baad kala leedihiin, orda ila dhaafa, laakiin ani adiga aan wada hadalno, cunqabteentan kaa qaadaya, lacagtaadna waa kuu sii deynaya. Waxaas inay dhacaana waa loo badinaya. Alaa ayti xaal, marka adigu kolley Iiraan aad bay u diidan tahay. Weliba ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihin qoriga keebka ayaanu haynaa bay leeyihin. Marka haddii xabad joojinta saacadaha soo socda la fulin waayo oo maalinta subaxnimada barqanimada Sabtida ah ay sida duqeymaha Israa'iil u sii wado, innaguna hadde waa xabad joojin waxa la yidhahdaa ma jirto. Marka taasi waa taas. Laakiin maxay yihiin marka waxaan isweydiinaynaa, maxay yihiin qodobada markaasi uga adag ee labada dhinacba horyaala? Dabcan waxyaabaa uga adag ay adag tahay heshiiskaas inaan xitaa la isku fahmi waayo oo ay ka mid noqdaan waxbaa dib la isugu soo noqon doono. Dhinaca dowladda waddanka Iiraan aan ku hormarno. Iiraan, Maraykanka aan ku hormarno. Maraykanka waxa uusan waxaa ku adkaan doonta dabcan waxyaabaa ku saabsan horta sawaariikh lagama hadli doono, drones lagama hadli doono, laakiin Maraykanka waxaa ku adkaan doonta in uu laqo in barnaamijka dowladda waddanka Iiraan ay bacrimisay ilaa 400 oo kilogram ba la wariyaa. Marka uraniumta ay dowladda waddanka Iiraan bacrimisay inuu yidhahdo soo dhiib, Oo annaga gacanta noo soo geli, cunaqabateynta waa lagaa qaaday, mar damba laguma soo weerari doono, ballanqaad ba lagu samaynaya iska afka ah, laakiin soo dhiib in la yidhahdo markaa uraniumtaad bacrimisay. Iiraan taasi ma yeelayso horta. Oo dhanka Iiraan haddaan ka horumarno, aad iyo aad ayay u adag tahay in dowladda waddanka Iiraan ay markaa ay caqbasho in uraniumti ay bacrimisay Maraykanka inay ku wareejiso. Maraykanka isaguna waa adag tahay oo way ku adag tahay dhankiisa in isaguna Iiraan ay markaas nuclearkeeda, haddii la rabo 15%, 20% ha noqoto, inay kobcisato, laakiin ay aad hoos uga dhigto iyana. Inkastoo khubarada qaar ay leeyihiin ugu dambayntii Maraykanka wuu aqbali doonaa in Iiraan 10% ay kobciso uraniumteeda, laakiin taa bedelkeeda cunaqabateynta laga qaado ayaa suurtagalay. Laakiin qodobka kale, in dowladda waddanka Maraykanka, yani suurtagal ma aha in la yidhahdo kuma soo weerari doono Donald Trump oo keliya saxiixo. Waxay rabtaa in golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la geeyo oo amaama alcaalam, Qaramada Midoobay horte, madaxweyne kasta oo Amerika yimaada inuusan weliga Iiraan weerari doonin waa in Qaramada Midoobay ay saxiixdaa, marka ay goobjoog ka ahaataa oo Maraykanku halkaasi ku saxiixa. Taasina dowladda waddanka Maraykanka iyana aad iyo aad ayay uga adag tahay. Laakiin marka la eego sida hadda wax ku socon kos Maraykanka waad la socotaan oo Israa'iil ayaa maamusho. Marka dhinaca dagaalka Iiraan markay timaado way adag tahay. Marka waase laga yaabaa inuu Trump uu yiraahdo, "Waran haddan joogaa, haddan wakiil ka noqonaya, Qaramada Midooben waa geynaya," oo madaxda kale timaada ay oran karaan waa ka baxnay, sidii Trump uu hadda ka hor heshiiskii uu 15-kii 2015-kii uu uga baxay. Waa hagaag. Marka Maraykanka iyo Iiraan labadaas qodob way ku adag tahay. Iiraan inay uraniumta ay bacrimiso ee Maraykanka ku wareejiso way ku adag tahay. Maraykanna in Iiraan ay uraniumteeda sii kobciso, habaha yaraatee tirada, isaguna way ku adag tahay. Laakiin ugu dambayntii waa la isku fahmi doonaa sida la leeyahay. Marka oo waxaa la aqbali doonaa in Iiraan ay aad hoos u dhigto 10% ama 15% ama boqolkiiba dee laku waxa noocaas inay kobciso in loo ogolaado. Qodobka kale waxa uu yahay Iiraan, qodobka kale isaguna wuxuu yahay, maxay yihiin marka qodobada dhanka Iiraan iyaduna markaasi suurtagalka ah in ay aqbasho Iiraan? Waxaa ka mid ah inay aqbasho in ay yarayso uraniumteeda, inay yarayso oo aad weliba u yarayso, inay aqbasho ayay u badan tahay. Waxaa kaloo Iiraan ay aqbalaysaa muddo, tusaale ahaan, in Israa'iil, dabcan horta heshiiska inta badan Maraykanka iyo waxa uu dhex mari doonaa dowladda waddanka Maraykanka, laakiin heshiiskaas marka waa bilcagsi kuma jiri doono Iiraan in aanay xulafada gobolka. Dabcan waddamada Khaliijka ayaa meesha ku jira, waxay leeyihiin Iiraan waa inay ka tanaasushaa taageerada ay taageerayso xulafadeeda gobolka, sida Xisbullah iyo Xuuti iyo Xamaas, waxa oo dhan inay taageerayso. Laakiin Iiraan qodobkaasna ma yeeli doonto. Waa kaas, waa lama taabtaan weeye. Sida Maraykanka buusan u yeelaynin Israa'iil garabkeed inuu ka baxo, Iiraanna taa ma yeeli doonto. Marka laakiin gacanka Hormus, marka waxaa kaloo dowladda waddanka Maraykanka ay Iiraan ay ogolaanaysaa in markaa lacagtii magdhowga ahaa ee dowladda waddanka Maraykanka laga qaadi lahaa in laga daayo oo Iiraan ay ka qaadato markaasi maraakiibta maraysa gacanka Hormus. Marka taasna waa macquul in la isla ogolaadana aad ayay u badan tahay. Marka qodobada marka ka mid ah in la isnabadgeliyo, in Maraykanka Iiraan aanay weligeed weerarin, Iiraan aan Maraykanka soo weerarin, waa wax iska caadiya. In gacanka Hormus dib loo furo waa wax caadiya. Laakiin labada qodob ay adag tahay in la isku maro waxay noqon doonaan taageerada Iiraan ay xulafadeeda taageerayso iyo taageerada Maraykanka uu Israa'iil taageerayo, iyo mar damba ay soo weeraray kuma soo weerarayeen. Waxa noocaas ah oo ah in dowladda waddanka Maraykanka ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dusheed ama horteed waxaas ku saxiixda, arrintaas iyaguna waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka labada qodobba, labada dhinacba, Maraykankana waxbaa ku adag, Iiraan waxbaa ku adag. Iiraan waxaa ku adag in markaas gacanka Hormus uu iska furnaado, in lacag la'aan lagu maro way ku adag tahay, in saaxiibadeeda gobolka ay gacanta ka taagto way ku adag tahay. Maraykankana isaguna way ku adag tahay Iiraan in hub nuclear ay samaysto way ku adag tahay. Laakiin labada dhinacba haddii laisku soo jijido, waxaa laleeyahay waxbaa macquula. Laakiin waxbaa lama taabtaanka waxay tahay Iiraan iyadana waxaa laga rabaa inay saxiido inaanay hub nuclear ay samaysanaynin. Taa laftirkeeda Maraykanka guul ayay ku tahay. Marka ama muddo 50 sana oo kaleeta ah inaanay wax nuclear ay samaysan doonto, 50 sano kadib dunida waa isbedeli doonta. Alaa inta xaal qodobadan weeye. Dhinaca kale marka waxaa leeyahay waddanka Bakistan oo hadda uu dhexdhexaadinayo dabcan, oo horta heshiiskan iyo haddii bashirkan uu dhaco ama kulankan hadduu dhaco, horta kulankan ma aha kulan toos eh, ma aha kulan labada dhinac intay sor fadhiistaan ay miiskooda hadalka fadhiisanayaan, abadan ma aha.
Waa laba qol bay wada gelayaan, halkaasaa loo kala dabqaadayaa. Laakiin markuu kulanku dhammaado iyo marka la gelayo waa laga yaaba in la isa salaamo, dabadeedna waa dhici kartaa, waan wax caadiya. Laakiin Maraykanka, Israa'iil isma soo hor fadhiisan doonaan oo Bakistan ayaa warqadaha diblomaasiyiinta u kala qaadi doona. Marka haddee Bakistaanna waa la socotaanoo waa jawaasiista ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Bakistan laba dhinac weeye. Bakistan markay timaado amniga iyo ciidanka iyo dowladda waddanka Bakistan, yacni jaanibka ama dhinaca askarta ama ciidanka, waxay ku jiraan gacanta Maraykanka ayay ku jiraan. Laakiin xogaga, yani siyaasiyiinta oo kaleeto iyo inta badan waxaa la wariyaa dhinaca waddanka China inay u janjeeraan. Marka waxyaaba yaab leh la isweydiinaya, laakiin waa la socotaa Shiinaha iyo Pakistan diyaaraday wada samaystaan oo diyaaradii dabcan Hindiya looga adkaaday ay ka mid tahay. Haddana waxyaaba qaar Ruushka, Shiinuhu marka iyo Bakistan wuuna iska ilaalinayaa, waana isku ilaalinaya. Calaa intixaal marka waxaa laleeyahay ma noqon karto dowlad dhexdhexaada sidii Cumaan oo kaleeta. Laakiin ugu dambeyntii dabcan heshiisyadan hadda ama raxbad joojintan Iiraan baa soo qorotay, Maraykankan yidhi waan aqbalaya, wax allaale waxay Iiraan u baahan tahay waan aqbalaya, isagaa yidhi. Marka waana soo arki doona insha Allahu tacaala wararkan iyo barnaamijkan wuxuu kusoo kordhay. Dhinaca kale, sida hadda wax u muuqdaan marka, sida hadda wax u muuqdaan oo la isugu dhegan yahay, maxaa xal ah marka haddii Iiraan ay tiraahdo oo Maraykanku lacagta sii daayo oo uu sii dayn waayo, aan idhaahdo haddii xabad joojintii Libnaan weli aan la suuro gelin oo sidii ay Israa'iil u duqaynayso Libnaan, maxaa tala ah? Waxaa talaha sida laleeyahay marka ciidanka ilaalada kacaanka waxay wacad ku mareen heshiiskaasi in guud ahaanba Iiraan ka bixi doonto wixii ka dambeeya subaxda Sabtida 10-ka ilaa iyo 11-ka saacadda Bariga Dhexe. Marka Maraykanka laakiin telefono badan ayaa socda, dagaalka dib looga laaban doona sida muuqata. Laakiin Maraykanka isaguna inuu lacagta fasaxo, uu yidhaahdo okay, aniga lacagta igu xiran, lacagtaan fasaxayaa, lacagtiin waa idiin fasaxayaa, laakiin xabad joojinta ee Xisbullah iyo u dhex Israa'iil bal saacado dheeraada isiya, adinkana kulankii soo xaadara. Khiyaamadaas in la sameeyana way dhici kartaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay maya, wax aan ku ballanay anigu sidoodii baan u ixtiraamay, sidoodii baan u fulinaya, adna sidoodii u fuli oo lacagta sii daa, haddii allaba ku roon yahay, xabad joojintana samey. Haddii markuu Maraykanka yidhaahdo lacagtan kuu sii daynayaaye, arrinta xabad joojinta Xisbullah waqti iisii, waa in waxaa okay, anna gacanka Hormus ma furayo, gacanka Hormus wax furid la yidhahdo aan samaynaya male, xabad joojinta ani adigana dhex telay ayaan barteedii ku daynay, anu ku imaanaya taas. Marka waxba maxaa soo kordhay hadduu gacanka Hormus uu xiran yahay xabad joojintii? Waa imaqasho madadaali weeye, ankuwaale waa ankuwaale hayadha weeye. Marka wax macana oo soo kordhaya male. Okay, haddii marka xabad joojintan burburto oo Iiraan ay imaan weydo, Maraykankana lacagta Iiraan uu sii dayn waayo, Israa'iil xabad joojinta ay diido, maxaa dagaalkii dib haddii looga laabto ayuumaa faa'iido ugu jirta, ayuumaa khasaaro ugu jirta? Iiraan waxaa laleeyahay marna wax dhibaato ah oo gaar ku ah oo iyadu ay qabtaa male. Maxaa jira? Sababtu maxay tahay? Dabcan waa sax, burbur baa jira oo wuxuu waa dagaalde, burbur baa ku gaaraya, dhibaataa ku gaaraysa, haa. Laakiin dhibaatada Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay soo gaarayso iyo tan Iiraan soo gaaraysa, tan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil aan daran. Maxay tahay? Horta suuqii hadda xoogaa dib u soo dhacay ee shidaalka cirku isku sii shareerayaan. Labo, xisbiga madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waa la yiraahdo Jamhuuriga, doorasha ku soo socota. Marka isaguna halistaas ayuu baqayaa. Shacabka Amerikaanka oo dagaalkan 80% guud ahaanba daaqada ka turay oo diiday. Qodobka kalena wuxuu yahay ciidankii Maraykanka waxay leeyihiin waxaa dagaalkan aan ku jirno suuragal ma aha. Waxaa kaloo yaab leh, dowladda waddanka Maraykanka maalin alla keena $1 bilyan ba laga rabaa, $1 bilyan maalin alla keena. Halkaas dhaqaalihii waddanka Maraykanka ayaa ku hoobanaya. Ciidankii Maraykanka iyo jeneraaleedna waxay leeyihiin may, suurtagal ma aha inaan dagaalkan qaab noocan ugu jirnaa, diyaaradahan yaa la soo riday, waa ku ceebownay, raadaaladii 300 oo milyan oo dollar joogay baanu la garanaysa dhulka nala ka soo dhigay, gobolkii Bariga Dhex wareegay qaxinaynaa, waaba nalaga qaxinayaa, nimankii Carbeedo ee halka nala joogay waan iska dhuuqi jirnay waan qaawinay, hadda ceebtana meel walba taalla, waxba nagama dhegaysanayaan. Maxaa marka taloo see la yeelaya? Marka dowladda waddanka Maraykanka marka waxaa laleeyahay khasaaro culus ayaa ugu jirta Iiraan, laakiin iyo waxba kama halaabayaan. Yes, khasaaraha iyo dilkii waa wax kale, laakiin shacabka Iiraan 100% bay dowladdooda ku kalsoon yihiin. Dagaalkana waa wadi karaa intay doonaan. Dagaalka haddii dib looga laabtana, mar labaad xabad joojin kale in la gaaro way adkaan doontaa. Iiraan cid dambe oo la rumaysan doono oo Maraykanka Israa'iil ma rumaysan doonaan. Marka haddii mar dambe tanay fashilanto oo Israa'iil ay ku guulaysato inay mar labaad xabad joojintan fashilanto oo Bakistaan aanba la isugu imaan ama inta la isugu yimaado lagu kala boodo, Maraykanka waxaa laleeyahay bes, cid damba Oo Maraykanka wakiilanaya ma jirto. Waa markii saddexaad. Marka cid danba isku ceebeynaysaa ma jirto, wayna adag tahay sida laleeyahay. Wadamada Khaliijka iyaguna si weyn ayay Maraykanka ugu barooranayaan oo waxay leeyihiin war xabad joojinta ayaan fashilamin. Yacni reer galbeedka iyo dowladaha Khaliijka ayaa ugu badan cidda sida ugu weyn hadda uga baahan gacanka Hormus la yidhaahdo, cidda xabad joojinta magaranaysaa taagan. Weliba Israa'iil waxaa culeys lagu saaraya xabad joojinta inay qaadato, ay qasab ku qaadato, haddii kale innagaa ku taageeradana weyn doonta. Dabcan dhanka teleefanada iyo aad ba la isugu hanjabaya. Waxay kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo waan idinla wadaaga doonaa. Saaxiibada, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka aragtidiina ka dhiibto. Adinku maxaad ka aaminsantihiin? Yaa maxaa dhici kara haddii uu fashilmo? Maxay Iiraan yeeli doontaa? Maraykanka muxuu yeeli doonaa? Trump laga yaaba inuu Israa'iil xabad joojin ku qasbo, lacagta sii daayo. Dalabka dowladda waddanka Iiraan ma laga yaabaa siday tahay inuu u fulo? Adigu siday kula tahay? Nala wadaag aragtidaada. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.